Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha xisbiyada Madasha Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dilkii askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya uu degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ugu geystay dad rayid ahaa iyo rabshado ka dhashay dilkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada u cambaareeyey dhacdadii lagu dilay labada qof ee shacabka ahaa, isagoona dowladda ka dalbaday laba arrin oo kale ah: kow, in cadaaladda la hor keeno askarigii iyo ciddii ka dambeysay dilka loo geystay dadka shacabka ahaa, iyo in la bedelo saacadaha bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu sheegay inuu aada u cambaareynayo falkaasi sharci darrada ahaa ee dadka shacabka ahaa ay boolisku ku dileen, isagoona ku baaqay in askartii ka dambeysay falkaasi cadaaladda la horkeeno. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen labada marxuum. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in dib loo dhigo waqtiga bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho lana gaarsiiyo 9-ka fiidnimo ama 10-ka fiidnimo, halka hadda uu ka yahay 8-da fiidnimo. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.